Guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac, oo ay sidoo kale ay la socday qaar ka mid a dadka naafada, ayaa waxay maanta ay cabasho ay la hortageen xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha bulshada. Markii uu kulankaasi uu u soo dhammaaday ayaa uu Daahir Xaaji Jaamac, oo ah guddoomiyaha ururka naafada, uu warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey cabashada ay u gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo tilmaamay inay cabashada sidoo kale ay ka muujinayeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu joognaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cabasho u soo gudbinay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada loo idmaday, oo la kulannay xildhibaanadii loo idmaday ama guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada Maydhane. Guddidaasoo si wacan noo qaabishay oo aanu ka filayno in ay arrintayada hoos u eegaan, waxna nooga qabtaan cabashadayada. Geesta kale waxaanu ka hadlaynaa niman shalay iyo darhaadba TV-ga ka hadlay oo nagu tilmaamay inaannu nahay xisbi ama aanu nahay reer bari. Xuquuqda naafada sharcigu siiyey marka hore maaha mid lagu waayayo waa xisbi iyo mid lagu waayayo waa reer bari. Qarankayagu annagu way noo siman yihiin saddex xisbi qaran. Xukuumadda maanta joogtaana waa ta aanu taageersannahay, waxqabadkeedana mid la qari kara maaha. Balse ha ahaatee dadka dee qaarra ha baktiyo, qaarra ha dhargeen ayuun baanu ka hadlaynay, oo waxaanu ka hadlaynay war haddii aanu dad naafaa nahay oo aanu nahay urur sharciya, waxaanu codsanaynaa in miisaaniyadda qaranka ee ah 950-ka milyan ee ku soo baxda kaalmooyinka ururka naafada Somaliland in ama nalaga qayb geliyo ama dee annagana waxna loogu daro. Waxaa hadlay laba qolo. Qolo wax la yaadan waa niman cagaqabo oo waxay joogaan halkan dhakhtarka hortiisa. Beri dhawaad 45 qof oo ururkaa baa la qalay oo adna aadan baa lagu qalo, waa ka war hayseen, waan anugu ka mid ahaa. Waanuu nimid dan, waxaanu ka weynay kursi wheelchair ah, waxaanu ka weynay biraha, waana rag cagaqaba. Gurigay ku jiraanna waa guri dowladdu ay leedahay oo aan kira ahayn. Hay-adaha Somaliland ka howlgalana bajad bay ka qaataan oo dhaqaalay ka qaataan oo maalgelin bay ka qaataan. Meel allaalay gobol ay wax gaadhsiiyaan iyo dad naafaa oo ay wax u siiyaanna ma jiro. Qalabka ay sameeyaan ee ay ku dacwoonayaan inay waa samaynaa waa qalab ay suuqa ka iibiyaan. Waxaanu leenahay annagu dalladda naafada magaceeda ma sheegan, sheeganna mayno. Dalladdu waa dallad naafo, laakiin waxaanu leenahay dalladda dee lacagta annagu waxaanu markii hore u haysanay ururka ahaan in ay dalladdu wada qaadato, balse waxaanu ogaanay inaanay dalladdu wada qaadan, ay dalladdu qaadato 450 milyan, 500 milyanna ay dani qaadato, sida ka caddaatay miidiyaha ama iyagu ay sheegeen. Marka waxaanu leenahay annagu mucaarad ma nihin, muxaafid baanu nahay, xukuumaddaanu taageersannahay. Cabashadayadana waxay ahayd war kirooyinka xafiisyadaha nalaga bixiyo. Maanta waxaanu leenahay waar dalladda naafadana lacagtaa loo kordhiyo kuma fille oo dee ma gaadho. Annaguna dalladdu waxay caddaysay inaan waxba ka qaadan lacagta intaa leeg. Tan ay dani qaadatana dee waxaanu codsanayna maadaama guri ay ku jiraan guri bilaasha yahay oo dowladdu ay leedahay, bajadna ay ka qaataan dowladaha hay-adaha caalamiga ah, dad cagaqabana ay yihiin, ganacsatana ay yihiin, oo waxa ay sameeyeen ay iibiyaan, taa ha naloo qaybiyaanu leenahay, taa ha naloo qaybiyo. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo aanan cabashada aanu ka qabnaa ay tahay in ay nagu soo darto oo ay kirooyinka naga bixiso, maadaamaan urur sharciya nahay oo aanan urur sharci darra ahayn oo aanan meel kale ka diiwaan gashanayn oo aanan qaran kale ka diiwaan gashanayn, aanu nahay Somalilander taageersan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda maanta joogta. Waxaan u soo gudbinay cabasho badan, ma garanayno sifa allaan sifa ay nagaga reebeen. Wax kale ha joogtay baanu ka soo gaarsiinay wasaaradda arrimaha bulshada, war bal kirooyinka hana laga bixiyo kirooyinka. Maantana halkii baanu taagannahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.